Waxaa loo sheegay gadaal in dab ka haysto. Markii la fiiriyena dabka waxaa la arkaa soo gadaal ka socdo. Wax kaloo laga sheegi kara malayo meel ka bilowda. Ayadoo shaqada socotuu kacay. Taa lagama sheekayn karo. Waxa oo la xisaabi kara maa, sababtoo waxba ka maarin.
Maxaa la isleeyahay marka dabka waa ka kacay?
Dad waxay leeyihin koronto waaye, dad waxay leeyihin jiko waaye. Ayadoo dabka socda la arkay dadkii shaqaynaya cid ku dabaabi karta malo. Baqaar oo store waxa waaye qalab dhisme, gadaalna waxaa ka jira jiko iskool oo leeyahay. Marka dad waxay leeyihin jikaday ka kacday, dadna waxay leeyihiin korontaday ka kacday. Cid sheegi karta malo.
Waa ujeediin khasaaraha meeshaan ka dhacay, waa ujeediin. Ilaahay waxaa Ilaahay awoodda Ilaahay wax walba ku dhacaan, in la sabraa loo baahan yahay. Waxyaalaha badan, waxyaalaha dadka walaalayaasha, walaalkeena, walaalayaasheen oo dhibaataysan oo meesha khasaaraha ka soo gaartay, waxaa isuguma labna hay'adaha xuquuqul insaanka iyo ummadda Nabi Maxamed oo dhan in loo soo gurmado walaalihiina khasaaradan soo gaartay. Intaasaan ugu baxaa, walaalayaal.
Waa mahadsantihiin. Sida aad la socotaan, waxaad u jeeddaan galabtay khasaaraha meeshaan ka dhashay. Koley dabka koronto ka kacay intaan xogta ka hayno, sidaasay nagu wargeliyeen dadkii goobaha ganacsiga ku lahay. Ilaa 7 qol oo wejiga hore ayaan u jeednaa inay gubatay. Wakhti koobanna maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa ka soo gaaray waaxda dabdemiska, maamulka degmada Hodan iyo ciidamada dhammaanna waa ay ka wada qayb qaateen. Dabkiisa u jeeddaan hadda waa uu sii gabagaboobayaa, wax ka dhiman ma lahan. Waxaan isku daynay inuusan faafin ayaan ka shaqaynay oo goobtii uu ka kacay uusan faafin, waanan ku xakamaynay. Ilaahayna waa noo suurtageliyey inuu.